Lamana tuureen. Laakiin haddii ay noqoto inaadan dadkaaga wadanin, si dhib yar baa laysu tuuri ama lagaaga awood badani. Axmed aad iyo aad bay sax u ahayd inuu dhaho Khaatumo State iyagoo maamul ah. Anigu waxaan kusii farxay waxaa weeye oo saxayd, dad badanna ay ka hadleen, Khaatumo State iyagoo maamul buuxa inay bartaa soo fadhiistaan waa waxa keliya tabayno. Runtii Khaatumo maamul buuxa way tahay, laakiin awoodda maamul ee soo kordhaysa iyo awoodahaasaa laysku riixriixaya. Lama jecla dadku inaad awoodo maamul oo fara badan leedahay, waana midda hadda meesha aad moodo in la yara dibdhigayo. Maamulka Puntlandna waa maamulkii ugu horreeyay Soomaali federaalismkan iyo dadka hormuudka u ah ayagana. Runtii isku dhici maamulka Jubbaland iyo maamulka Puntland in aada looga faa'iidaystaa la rabay, laakiin dhinaca Jubbaland aad iyo aad bay u dadaaleen. Maamulka Puntland xataa laftiisu hadda inay shirarka kasoo qayb galaan way go-aamiyeen, sababtoo ah Deni waaba kii hadlay maalinkii dhoweyd. Laakiin dee in la dhaho qofkii la barbaryo warkaalay la dhaho, ayagana way sii rabaan. Laakiin waxa fiican iyagoo maamulka Puntland iyo Jubbaland iswata, Khaatumana inay miiska soo fadhiisiyaan oo ay dhahaan Khaatumana hala keeno. Haddii ay noqoto in maamulka Puntland iyo Jubbaland keliya hadla, Puntlandna lahayna, Puntland waa awood weyn runtii. Khaatumo lafteeda cidda si adag iyagoo iskara fadhiya hadda isu u doodi kara ee dhihi kara halkaa waxba kama dhimane ee dibridka ha laga daayo waa labadooda. Aad iyo aad buu Axmed Madoobe boseshinkaas sax ugu ahaa. Mana aha hadda in la dhaho Axmed Madoobe muxuu u sameeyey, sababtoo hadduunan samaynin oo berri isagaa loo soo dhaadhici. Midda kale garbihiisii weeye, waa inuu garbihiisa ilaashado oo siyaasadda wax laysku dilaya waa siyaasad. Arrinta Axmed Madoobe aad iyo aad baan anigu ugu mahad celinayaa, waanad mahadsantii.
Aad iyo aad. Su-aalaha kale aad bal iyada laftigeeda aad kusii dartaan, waxaan jeclaan lahaa inaad kasii hadashaan oo kale bal odayga Xasan ee hadda xilka haya ee meesha jooga, ma dhegeysanaya talo warkaas mise dee qarkiibu iska sii tuurayaadoo dee walba maarata iska sii tuurayaadoo dee walba maarata dhagu qabsan jire waa waxba maarata. Taas waxaan rabaa bal ragga dadka hadloo dhan iyaga laftiga u furan tahay, marka waad ku socon kartaan qofkii maarata markaas u bannaan.
Okay. Niyow horta dhalinyaro badan baa hadashay.
Waxa uu darwish.
In yar gududane waa ku siinayaa niji walaalka ada raali wax yar.
Okay. Niyow dhalinyaro badan baa horta hadashay. Horta maasha Allah. Mar labaad baan ku celinayaa. Wuxuu yidhi meelaan rabay roob ma igu helay. Axmed waa siyaasiga keliya ee Soomaaliyeed ee maamul goboleed maanta xukuma ee Xasan doorashadiisii horena la kowsaday, kan maantana la shaqaynaya. Si wacan bay isu yaqaanaan Xasan iyo Axmed. Axmed horta ballan baan idiin qaadayaa, meesha ugu horeysa ee lagu soo dhoweeyaa waa caasimadda Khaatumo State, Laascaanood ayaa lagu soo dhoweyn doonaa. Sababta loogu soo dhaweynayaana idiin sheegaya. Aniga marka magac iyo laga hadlo oo qabiilo laga hadlo, bahdana ay xigta iyo kana ay xiga, aniga waxba igama gelin. Berrito haddii Hirshabeelle ama Koonfur Galbeed ay aniga Khaatumadayda iyo SSC-deeda maamulkayga ay taageerto, anna waxaanu ahay taageere. Waxaan ku hadlayaa afka reer Khaatumo, waxaan ahay oday reer Khaatumo ah, cid af la gaadeyn maayo. Axmed mar hore sidii aan sheegay waa nin siyaasadda ka soo bilaabay xusbi diineed, waa nin qabqable ku soo galay oo bilaabay oo kaga.